Macalin Suuri ayaa ku soo guulaystay kaalinta koowaad ee macallimiintan maanta la abaalmariyey, isagoo ku baasay 99.3, waxaana uu runtii saxay tafsiirkii iyo weliba dhammaan 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka su'aalihii laga weydiiyey. Abaalmarino aad u qiimo badan ayuu ardaygana helay, isagoo runtii sumcad ballaaran u soo kordhiyey dhammaan macallimiinta kala duwan ee geyigeenna Soomaaliyeed. Bal dareenkiisa farxadeed ayaan wax ka weydiin doonaa iyo weliba cidda uu halkan taaniyadda koowaad uga dirayo.
Lowlaa fadlullah maynaan ku dhawaaqneen kalaamka Ilaahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dhammaan qof kasta oo yani isku dayey in ay qabsoonto musaabaqadan uu kow ka yahay Asheekh Jaabir. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisa iyo kii waalidiintii ha dhaafo. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Telesom oo iyadu kaalin weyn ka geysatay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa macallimiintaanadii iyo sheekheenii Asheekh Maxamed bin Axmed bin Yaxya Al Ahdal. Sidoo kale waalidiinteena aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala xawdkii nabiga idinka waraabiyo, wajazaakum Allahu khayran jamiica.
Macalin Suhri, ma rajaynaysa inaad kaalintan aad ku guulaysanaysa markii aad tartanka ka qayb gelaysa?
Dabcan waxay ahayd uun yani mushaaraka uun qur'aankii bal muraajaceeya, لكن يعني كل شيء يعني مكتوب عند الله. أكرمكم الله.
Ardaydan waxay ka mid ahaayeen ardayda kaalmaha hore ka soo gashay tartanka Utruja, kaasoo sanad kasta laga qabto masjidka Jaabir. Wahiib Saryaan, warbaahinta Islaamka, Hargeysa. Warbaahinta Nolosha Islaamka.